Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka diyaarado dagaal ay duqeymo ka geysteen deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolkaasi oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Duqeymahaas ayaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab, mana cadda ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaas dhanka cirka ah. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in weli ay is hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidamada hubanta ee shalay ku wada dagaalamay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana la soo warinayaa dhaawacyadii dagaalkii shalay ka dhacay Shabeelow in loo qaaday Muqdisho si halkaas loogu dabiibo. Dagaalkii shalay ka dhacay waxaa ku dhintay tobanaan qof oo dhinacyadii dagaalamayay oo ay ku jiraan 30 ka mid ah ciidamada deegaanka. Sidoo kale waxaa dadka deegaanka ay sheegayaan inay ku jiraan saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab oo halkaas lagu dilay. Xubno ay ka mid yihiin Korneyl Cabdinaasir Cabdi Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo xogayaha dowladda hoose ee Gaalkacyo ee qaybta Mudug Cabdiqani Maxamed Afar ayaa la xaqiijiyay in dagaalkaasi ay ku dhinteen. Dagaalka ayaa ka dhacay kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay la socdeen saraakiil kala duwan oo u socdeen goob ay tageen si ay halkaa u helaan khad taleefan ay halkaas dhexda u galeen Al-Shabaab. Si kastaba, gobollada dhexe ee Soomaaliya waxaa xilligan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay barbar socdaan duqeymo xooggan. Al-Shabaab ayaana dagaalkii shalay waxaa lagu gaarsiiyay khasaarihii ugu badnaa ee la gaarsiiyo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.